Qaar ba shiicada moodaya walaalaheen. Yaa shiicadu walaalaheen maaha. Walaa takuunana min aljaahiliin. Maalmahan ma arkaysan mid cawaano oo aanu malanayo inuu haayin inuu meelaha joogoyn, Kenyuu joogaabaa laygu yidhi. Marka Faarax Soomaali baa la dhahaa, waa nafar shiiciya oo ummahaatulmuminiin buu wax ka sheegay, Caaisha iyo Xafsa iyo waa bahal jaahil ah. Xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mudaharaadka ahaa, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatukum, hooyooyinkeen weeye xaasaskii rasuulka mudaharaadka ah. Caaisha oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed dhabteeda uu ku go'ay ayuu wax ka sheegay. Naag baa waraysanaysa aan ka sheekiyo mina shiica tahay, niman dhallinyaro oo ducaada oo lay sheegay inay la ballameen in gabadhu ay war ka qabato, dood bay la soo taagan. Ehlu baadilka lalama doodo, waa la buufiya. Shiicadu ifnaa cashariyada raafidada ah weliba ayuu Faarax Soomaali ka tirsan yahay, sida shaashada ay kuwaasi leeyihiin ka soo muuqatay. Marka waa in la naqdiyo baadilkay wadaanna la sheego. Baadil fara badan bay wadaan. Baadiladay wadaan waxaa ka mida inaanay aaminsanayn qur-aankan kariimka inuu dhammaystiran. Munaafaqadiiyo mixnad bay been bay dadka u sheegayaan. Waqtigeedan ayaaynu insha Allah ka hadli, mar baynu ka hadli, laakiin waa inay ogaataan ninkaasi beerlaxawsiga uu wado arrimaha bariga dhexe ka soconaya, Yuhuudda iyo Eeraanta islaynaysa ayuu uga faa'iidaysanaysaa. Waaba kuwa dadka Soomaalidu malaa maantuma shiica ugu dhow yihiino, waa tan dee dadku Yuhuudda la colloobeen, Allaha mariye kuwa Yuhuudda markaa lala colloobay, maadaama dad badan lagu sirayo ama lagu khiyaamaynayo inay de Yuhuudda ka soo horjeedaan oo ay de taageersan yihiin nimanka la dhaa maxay ahayn Eeraan, ayaa laga bada inuu soo jaaniska ka faa'iiday. Markaa u dhaweytuunbuu soo badkiciyey kaas. Ashahaadda markay ashahaadanayaan isku mid ma nihin, salaadana isku mid ma nihin. Say u tukanayaan soo maad arkan kii berigii isaga diyaaraddu la soo dhacday, aayatuliyaashooda mid ka midoo diyaarad la dhacday, malaa mid iyo mid wasiire iyo ah, si ay ugu tukanayeen ma arkaysee? Caamada iyo cawaanku xasna waa ashahaadanaya, ashahaadaba garan maayaan sida loo ashahaataba. Saasuu odhanaya. Waxyaabaha cajaa'ibta ma kan Soomaaliga baa odhanaya? Maan arag kilibkaa, maan arag, laakiin waa niman dhalinyaro ducaada wadaad Axmed Weli Karaar lalaa kale ayaa ruduud ku waday. Nin kastoo in laga sii xoojiyo aan jeclaan lahaa. Wax lala doodana maaha, shubhadan iyo shakigan wadanbu dadka caamada la dhex imanaya. Markay ashahaadanayaan ashhadu an laa ilaha illa Allah, ani waxaan arkay mid shiicooba Soomaaliya oo meel TV ay ugu qabteen, waxay ku ashahaataan shiicadu ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, wa anna Caliy waliyullah, wa anna Faadimatu Sahra wa min almacsuumiin, wa anna Ababakra wa Cumara wa Xafsata wa Caaishata fi nnaar. Daalimiin weeyi, kufaar Ilaahay ka furatay way itnaa cashariyadu. Faarax Soomaalina kuwaasuu ka mid yihi. Markaa waa baadil bay ku socdaan. Markaa qur-aanka laftiisa waxay aaminsan yihiin inuu 60 jisa 30 lumeen. Waxyaabaha yar minorka ay ku marmarsoodaan iyo meelaha yare dhoway ka soo qaban dadka caamada uga soo qabanayaan. Dadka caamada ama dadka iyagu shiicada u arka in la dulminayo, hal qodob baan ka codsanaya. Dad adigu wax akhridood, dad wax akhriyatay, wadaad naqdiye iyo waxa ha eegina inaynaan isku baab ahayn nimanka. Saad u ogaato, waxaad akhridaan kutubta iyagu ay leeyihin, kitaabka Kuleyne akhri, kutubtooda akhri. Haddaad doonaysa shiica ogaato, kuwa iyagu qorteen ee Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari halkiisa ugu jira ee iyagu kutub ay u yaqaanaan, kuwa adigu akhri. Waxaa kuwa kaaga soo bax dad carabi fahmisadii. Haddaad cawaan iska qiiraysan tahayna, culimada dhegaysadii. Shiicada isku baab iyo isku kitaab marka la leeyahay, isku kitaab ma nihin oo isku nidaam ma nihin. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintan aynu dhiganayno inoo soo gudbisay kuleeyihin dhammaantood murtadiin weeye, marka laga soo reebay cadad qaliil oo tiro yar. Marka maaha inaad qiira jabbaan ku dhisto bahasha, maaha wana shiicada si caadi u akhrido, ogaato waxay yihiin. Kaa Farax Soomaaliya Kenya la taaganna waxba yaan lala doodine, ha la naqliyo. Maxaa lagala doodi?
Arrinba ma haya. Waxaa la riya dub hadday leeyihin dabadoodii ku qarin lahayn. Riya hadday dub leeyihin, Shiica hadday arrin hayso, iyagaa markaa waxa ku meel marina. In badanna kiliibyo badan oo kuwoodan dee Eeraan jooga ay ku hadlayaan, waxay leeyihin anigaan hayaayo, aniga mid uu leeyahay mid ka midi Shiicada ka midi, inaga cadowgeenna rasmigii Yuhuud maaha buu odhanaya. Cadowgeenna rasmiga Yuhuud maaha, waa ahlu sunnaa. Iyagoo caynkaa odhanaya, kelibaa caynkaa ku odhanaya culimadoodu ayaan hayaa, moolkay ku jirta aniga. Maka iyo Madiine hadduu Alla gacanta inoo geliyo, yaa inaynu qabrigaa ugu talagaleen ka qodaan qabriga Abubakar iyo Cumar nebiga ku barbar aasan, oo ay waxay ku haminayeen iyo xarabka inay la wareegaan, oo ay dabeetana qubuurtii qodaanoo nebiga iyo labadiisii saaxiibay ay ka soo saaraan, maadaama Faarax Soomaaliya afka ku dhufan karin, odhan karin gaalo kufaaray ahaayeen iyo way nacladin yihiin aanu odhan karin. Caqiidada Shiicada waxyaaba ugu waaweyn tuqyaa ka mid ah inay qariyaan waxay aaminsan yihiin. Marka nimanku niman dhow maaha. Shiicadu qiira jabaanta iyo Yuhuudda inay ishayaan naguma kalifayso inay markaa waxa weye ay walaalahan yihiin. Walaa yajrimanakum shanaanu qawmin calaa laa tacdilu icdilu huwa aqrabu litaqwa. Marka waxa weeyaan imanka Yuhuudda iyo iyagaa is haysta, Allah isku jabiye, laakiin midna mid kale kama dhowo. Ha moodin inay walaalahan yihiin ama diin ay u dagaalamayaan ama ay difaacayaan. Diinta u dagaalamaya maxay tahay? Diinba ma haystee, waa raafidii.